1480 macalin ayaa gobolka Hiiraan maanta u fadhiisatay imtixaanka macalimiinta qaranka ee qaadayso Wasaaradda Waxbarashada ee Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Guddoonka waxbarashada gobolka Hiiraan, Cabdifataax Dhaqan Cumar, oo daahfuray imtixaanka gobolka ee macalimiinta qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey goobaha ay ku kala gelayaan macalimiinta iyo tirada guud ee maanta gelaysa imtixaanka macalimiinta qaranka.
Maanta waxaan joognaa xarunta daafurka imtixaanka qaran, imtixaanka macalimiinta qaranka laga daafuraayo ee magaalada Beledweyne. Macalimiinta qaranka ee imtixaanka u fadhiisanayso gobolka Hiiraan guud ahaan waa 1480 macalin asaaka imtixaanka u fadhiisanayso. Magaalada Beledweyne waxaa ku gelayo Matabaan, Maxaas iyo Beledweyne, saddexda degmo macalimiinteeda ku gelayso magaalada Beledweyne. Tiradoodana saaka imtixaan ku fadhiisanayso waa 1132 macalin, 1132 macalin. Degmada Buulobarde waxaa ku galayo degmada Jalalaqsi iyo degmada Buulobarde. Ayagana tirada guud ee saaka imtixaan ku fadhiisanaysa waxay noqonayaan 348 macalin. Tirada marka la isku geeyo totalkeedu wuxuu noqonaa 1480 macalin. Marka hore macalimiintaas imtixaanka galayso waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala in kuwii soo baxo iyaguna macalimiin dadkooda iyo dalkooda anfaco noqdo, ayagana hadduu Ilaahay yidhaahdo natiijo wacan helo inay noqdaan aan rajaynaynaa marka hore. Marka labaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo cid kasta oo ka soo shaqaysay in macalimiintan qaran la qaato, cid kastooba luku laheyd heer federaal iyo heer isteedintaba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, mahadoo idinka gaarto, dadkiina u shaqayseen, dalkiina u shaqayseen, horumarka waddankaad ka shaqayseen. Waddan walba meesha uu ka dhinto ama uu ka noolaado waa waxbarashada. Waxbarashada dadka dad badanoo iska bixin karin haddana u baahan waxbarashada yaa jiro. Waxaan leeyahay markaa sanad kasta oo lasoo kordhiyo macalimiin qaran, dad Soomaaliyeed, ubad Soomaaliyeed iyo waalid Soomaaliyeed ay ka farxinaysaa. Waayo sababtu tahay waalidku hadduu canugiisii meel uu la aado oo goob waxbarashaa oo lacag la'aan ah oo hadduu ilahay wax qarasha uusan uga baxaynin oo helo, farxaday u tahay. Ubadkii Soomaaliyeed ee waxbaranayayne asna kadaalika waa la mid, waaba qofkii waxbaranayay hadduu ilaahayna mustaqbalkiisa la dhisayay. Marka waxaan leeyahay mahadnaqaas iyo hambalyadaas cid kasta ee ka soo shaqaysay in macalimiin qaran la qaato ee dadkooda u shaqeeya, dalkooda u shaqeeya, samata bixiyo. Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin cid kasta iyo magac kasta ay leedahay iyo mansab kastay joogto. Marka macalimiinta imtixaanka galaya saaka waxaan leeyahay ayagana biidn illaahi alkariim qof waliba imtixaankan waa imtixaan qaran, qish ma jiro, nin jeclaysi ma jiro, in adeernimo ma jirto, kama bedelna imtixaankii ardada galaaska 12aad ee form fourka laga qaadi jiray. Heer federaal imtixaankaas ka yimaadaa, sida loo soo wado waa loo keenaa ardada, markay galaan haddana waa la celiyaa, heer qaranna loo soo saxaa, natiijadana waa la soo saaraa. Midda macalimiintana waa la mid. Waxaan leeyahay qof kasta ee soo baxo biidn illaahi alkariim Ilaahay ha u mahad celiyo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo cid ina adeernimo ku soo saartay ma jirto, cid u eexatay ma jirto. Kii hara ee nasiibka uusan saacidinne waxaan leeyahay asaguna ha sabro, hana u soo duceeyo walaalkii soo baxay, asigana sanad dambe uu soo bixi doonaa biidn illaahi alkariim. Mana laga eexanin nasiibkiisa iyo calafkiisa ku haray. Marka waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo, cid kastoo macalimiin u soo baxday, state kastaa joogto, gobol kastaa joogto, magaalo kastaa joogto, degmo kasta, tuulo kastaa joogto, waxaan leeyahay macalimiinta qaranka ha la soo dhoweeyo, ha lala shaqeeyo, ha la hambalyeeyo, hadduu ilaa gurya ha la siiyo, lacageeda kama rabaan, lacag dowladdiina Soomaaliyeed siinayso, soo dhoweeya, u hambalyeeya, dejiya.
Dhaqane Khaliif Cabdi, warbaahinta Hiiraanweyn, magaalada Beledweyne.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.